Wasiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Master Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo booqasho shaqo ku jooga dalka Sweden ayaa soo booqday ama booqasho ku tegey safaaradda Somaliland ee ku taalla magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Wasiirka waxaa safaaradda ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden Ambasador Sakariya Xasan Wacayse oo uu helinayo guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden Master Mustafe Cabdi Ismaaciil. Kulankan booqashada ahaa waxaa iyaguna ku sugnaa qaar ka mid ah jahliyadda reer Somaliland ee dalkan Sweden ku dhaqan, iyadoo safiir Sakariye uu wasiirka siiyey warbixin ku saabsan safaaradda iyo shaqooyinka ay qaranka u hayso.
Dunidan, dunidan, dunidan xaqudirko, dunidan xaqudirko, Somaliland dalkeeda lagu daaqaa nabad wacan miyaydan dareemayn? Calankooda dul suran miyaydan dareemayn? Doorashada xorriyadda miyaydan dareemayn? Dekanida dalkooda miyaydan dareemayn? Somaliland dadkeeda, Somaliland dadaaloo la duudsiyey, Somaliland aqoonsiga dowladnimo, Somaliland waa in loogu dadaalaa. Somaliland, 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 dunidan, dunidan, dunidan xaqudirko, dunidan xaqudirko, Somaliland dalkeeda.
Community aada u ballaaran baa degan reer Sweden ah oo weliba Somalilander ah, inkastoo siyaasaa community aada u ballaaran oo wax ka badan Somaliland u leh. Siyaasadda Somaliland qaar imaka baryahan dambe aada qayb uga ah ayaa degan dalkan. Qiyaas wax lagu qiyaasaa inay 50,000 ilaa 60,000 yihiin dadka Somaliland ahaa. Marka lasii eego tiro go-aan imika ma hayna waxay ku dhaldhaleen iyo waxaan sii dhalayna. Anuma dowladda Sweden markaan wada hadlna waxaan ku dhahaa Soomaalida degan 200,000 baa lagu qiyaasaa inaan 50 nahay. Marka haddii kolley howlahan kale dadkan waddanka degana siyaasadda dalkii ka socotana aad iyo aad bay ugu dhegtaagaan oo dareen ahaan iyo ficil ahaanba dee kusoo dhowow. Marka dee annaga xaggii dowlad ahaan nagu soo dhawow. Inantaana waxa weye waa inanteedii mar labaad nagu soo dhawow, waa golshano Khadra. Marka halkaana dee xukuumad ahaan inta dee inkastoo waddankeena iska taagtiisu iska aada u hooseyso oo inaan dhaqaalaheedaynu ku maxeeday maalgelino xafiisyadeena dibadda aanay jirin, haddana kolley waxaan islaanteeda facility wax yara la siiyo waad wax qurux badan ku sameeya. Marka awood maanaan helin de meel safaarad inoo gaar ah oo aynu iska leenahay oo dee running costkeeda iyo de waxay xitaa wasiirada yimaadaan inay safaaraddu meel ay seexdaan ku leeyihiin. Marka dee awooddaasi ma jirto. Haddana intii taagteena dee waxay tahay wax yara bilicsan oo hagaagsan adugu dalka ku lahaaba. Marka hore xafiiskeena waxaa ku yaalay halka safaaradaha suuq magaalada dariiqa safaaradaha yidhahdaan oo inta badan de reer Sweden way garanayaan la yidhaha Karlavägen oo safaaraduhu badan yihiin. Haddana markii dambe tala ayaa nooga timi xaggii dalkii oo de communitygii laisku soo dhawaado, dadkii de serviceka la siinayay. Mustafa isna halkan nala joogo ista ambareed xibana jaaliyad aada u ballaaran oo waddankan dambe soo shaqeynaysay. Marka labadeeda xafiisya marka halkan bay ku yaalaan, kii jaaliyadda iyo kii safaaraddu.
Laba meesha halkaa intaasaan wixii aanu qaban karana qabanaa. Challenge-ka waddanka naga haystaan aad buu ballaaran yahay. De kolley waxaa noo ah gacmahaan isticmaalno dadkan waddanka deganaa ee Somalilanderka ah, oo runtii dee aqoontooda iyo xidhiidhkooda iyo de meelaha ay ku jiraan aan ka faa'iidaysano, kolba qofba wixii aan ka helino. Waa soo dhaweynaynaa Jamaal baa imika halka waa ka Isbaan Hargeysa ugu dambeysay isagoo u shaqeeya dee maxay markaa isaguna dalkii uu shaqeynaya. Waa dadka maxay aqoonta leh kolley aan iyo laftiisa ka faa'iidaysano. Halka waxayna la fadhiya guddoomiye xisbiga UCID ee Sweden, Ibrahim Cali Kirix, oo isaguna dadka aan aadka isugu xidhnahay dee Somaliland ka wada shaqeyn. Marka wasiir soo dhawow, kolley dadkii bayna sugayaan u tegi doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii dabcan markay dadkiina sugayaan way habboon tahay inaynu ku degdegno. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, waxaasoo dhan bay inoo suurtageliyey. Idinkuna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Runtii dee abaabulkan iyo soo dhaweynteedan oo wakti kooban uun warkeedu idin soo gaaray, oo runtii dee ay ahayd sidii ay ahaan jirtay inaad fursad iyo waqti u haysataan, waayo amba nin qurba jooga baan hoo waan garan karayaa had iyo jeer duruufaha sida ay yihiin. Taana runtii waa idinka mahad celinayaa. Waxqabadka Swedenna ma cusba oo waddankeennii runtii wuxuu ka mid yahay communitygeena ay Ilaahay hoggaanka idinka dhigaya mas'uuliyiintu inuu haddana wax badan waddankeenii waxa weeyaan runtii laga taro, ama jaaliyadda lafteeda ha ahaato ama xukuumadda lafteeda dee laga howlgalayo. Swedishku door weyn bay ku leeyihiin Somaliland. Runtii dee meel fog baynu ka soo bilownay inaynu hore u sii soconno. Xafiisyadeenu dee anu markii sagaashanaadkii mar baynu qol yar oo keliya waddada aynu la sheergaraynano, saacadaha qaarna maxaa dhahay qolo kale ay gelayso, saacadana aynu inaku leenahay baynu dee lahayn. Iminka haddaynu meel aynu leenahay qurux badan yeelanayna waa Ilaahay xamdigii. Mustaqbalkana inaynu dee safaarad yeelano baynu Ilaahay ka rajeynaa, idina waa gaari doonaa insha Allah. Runtii adiga iyo akhyaartiinan iyo mas'uuliyiintan iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaantiinba iyo guddoomiyaha cud, iskaashiga guud ee dee qarannimaduna waa dee waxa ugu muhiimsanaa runtii aan meel ku gaari karo. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waa jasaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.